Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ee beesha Naaleeye Axmed oo waqti xadirkan la dulgeeyey duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaal waqti xadirkan halkaasi laga cabsi qabo inuu ka qarxo iyo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo markan u muuqda in uu doonaya in gebi ahaanba uu weerar ku qaado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Gaadiidka dagaalka oo kasoo gudbay deegaanada Fiqifuliye iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyo beesha Naaleeye Axmed oo dhaar ku martay in awoodday kusoo ceshan doonto deegaanada waqti xadirkan ka maqan gacantooda ee ka tirsan gobolka Sanaag, qaybna ay ka tahay magaalada Ceerigaabo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah arrimahaasi ku saabsan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo gebi ahaanba isaga tegay Cerigaabo, dibna ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo waqti xaadirkan laga dareemayo furimaha hore ee dagaalka, si gaara saldhigyada ciidamada Somaliland ee Masagan iyo Jiidali. Somaliland oo waqti xaadirkan ciidankeeda heegan gelisay iyo Jenaraal Mahad Cambaashe oo ku sugan saldhigga ciidanka militariga Somaliland ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Jiidali. Difaacyada waqti xaadirkan ciidanka Somaliland oo la xoojiyey iyo SSC Khaatumo oo doonaysa in markan ay si toosa u weerarto saldhigyada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin banaanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waqti xaadirkan guux xoogan ayaa ka jira gudaha Cerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa sidoo kale Somaliland halkaasi ay soo gelisay, waxayna doonaysaa in ay difaacdaan magaaladaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo toddobaadka soo socda bilowgiisa ku wajahan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Haddaba waqti xaadirkan ma suuragalba in heshiis uu dhex maro Somaliland iyo Jabuuti, sidoo kalena dowladda Jabuuti gebi ahaanba ay ka laabato jabhaddii ay ka dhisaysay deegaano ka tirsan gobolka Awdal? Waqti xaadirkanna ma isfahmi karaan Ciro iyo sidoo kale Geelle? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga arrimahaasi ku saabsan. Yaa u kala dab qaadaya Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland? Faahfaahino dheeraada ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay waqti xaadirkan inay ka shaqaynayso wadahadallo toosa oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna kaashanaysaa dowlado ka mid ah kuwa gobolka. Haddaba waqti xaadirkan macquul ma tahay in Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ay ku kulmaan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qaybna ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo military ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana markii ugu horreysay ciidamada SSC Khaatumo, si gaara ciidamada beesha Naaleeye Axmed, dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood, duleedka magaalada Cerigaabo aan iraade, ee xarunta gobolka Sanaag. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiqaadir uu Cali Firdhiye uu amar deg dega siiyey dhammaanba ciidamada beesha Naaleeye Axmed, waxaana ciidankaasi dhowaan lagu wareejiyey hubka dagaalka, madaafiicda goobta iyo sidoo kale gaadiidka nooca loo yaqaano cabdibalayaasha iyo kuwa kale ee askarta lagu daabulo. Waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan waqti xaadirkan ay ka wadaan aagga deegaanada Fiqifuliye, Dararweyne, Masagan iyo Jiidali. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in beesha Naaleeye Axmed odayaashooda dhaqanka iyo sidoo kale dhammaanba sida ay wiil iyo gabar ku leeyihiin ay dhaar ku mareen inay soo ceshan doonaan magaalada Cerigaabo iyo dhammaanba deegaanada waqti xaadirkan gacantooda ku maqan ama ka maqan. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Cabdiqaadir uu Cali Firdhiye waqti xaadirkan uu doonayo in gebi ahaanba uu si toos ah u adeegsado beesha Naaleeye Axmed, sidoo kalena uu gaaro magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye ayaa waxa uu ka gadoodsanaa shirkii nabadeynta magaalada Cerigaabo ee dhowaan halkaasi ku dhex maray beelaha Isaaq iyo sidoo kale beelaha Warsangeli. Waxaana shirkaasi ka qayb galay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyo sidoo kale cuqaal kale oo kasoo jeeda beelaha Isaaq iyo Warsangeli. Halkaasi ayaana lagu soo gebagabeeyey gogosha nabadeynta magaalada Cerigaabo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale baaq waxa u diray reer Laascaanood, isaga oo yidhi Somaliland aqoonsi ayay helaysaa ee kaalaya nagu soo bire. Sidoo kale waxa uu baaq u diray beesha Naaleeye Axmed, isaga oo yidhi Cerigaabo ayaan idinku sugayaa, Cerigaabo waa idin sugaysaa, aniguna waan idin sugayaa. Beesha Naaleeye Axmed waqti xaadirkan waa beesha keliya ama jufada keliya ee beesha Dhulbahanta u dhalatay ama ku abtirsata ee degan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida magaalada Cerigaabo, deegaanada Dararweyne, Fiqifuliye iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan waqti xaadirkan in beesha Naaleeye Axmed ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu ka dhigtay kaar victim oo uu xogto, waxa uuna doonayaa in beeshaasi uu ku weeraro Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Odayaasha dhaqanka ee beesha Naaley Axmed oo dhowaan ka jawaabay baaqi ka yimid Cabdiraxmaan Ciro ee ahaa in beesha Naaley Axmed ay soo gasho gogasha nabadeynta magaalada Cerigaabo, waxay ku jawaabeen: keliya annagoo wadana gaadiidka dagaalka, madaafiicda goobta iyo hubka noociisa kala duwan, sidoo kalena ciidamadeenu ay lugeynayaan, ayay imaan doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani ayaa ka dhigan in beesha Naaley Axmed waqti xaadirkan ay la duuban tahay dhinaca maamulka SSC Khaatumo iyo Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Sidoo kale Cerigaabo waqti xaadirkan cabsi xoogan ayaa laga dareemayaa. Ciidamada militariga Somaliland ayaa difaacyada adkeeyey. Gudaha magaalada waxaa lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo kasoo galay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, oo qaarkood la sheegay in ay yihiin maleeshiyaad u dhashay beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis ee G36 iyo sidoo kale SSB magacyadooda loo soo gaabiyo. Beesha Isaaq ayaa dhowaan waxay dhaar ku martay inay difaaca doonto magaalada Cerigaabo iyo dhammaanba magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana ay ka digeen in waqti xaadirkan beesha Dhulbaanta ay isku daydo inay soo hunguriyeyso deegaanadaasi. Si lamida Cabdiraxmaan Ciro ayaa waqti xaadirkan waxa u muuqdaa nin qunyar socda, waxa uuna dhowaan soo gebagabiyey gogashii nabadeynta magaalada Cerigaabo, isagoo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Laakiin Cerigaabo waxaa ku sugan Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale ciidamo isaga taabacsan iyo si lamida dhammaanba ciidamada militariga Somaliland. Waxaana saraakiisha waqti xaadirkan muhiimka ah ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka difaacayana magaalada Cerigaabo qayb ka ah ninka lagu magacaabo Jenaraal Mahad Cambaashe iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug. Sidoo kale taliya Gaxnuug ayaa la sheegay inuu la kulmay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, isaga oo kala wareegay ciidamo badan, kuwaasi oo la sheegay in suldaanka feelkooda uu gacanta ku hayay. Ciidamadanna waxay kasoo jeedaan gobolka Sanaag iyo beesha Warsangeli, waxayna doonayaan, siday xoguhu tilmaamayaan, inay ku biiraan dhinaca iyo sidoo kale militariga Somaliland. Mahad Cambaashe ayaa ku guulaystay in gebi ahaanba uu kala furfuro, siday xoguhu tilmaamayaan, maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ka dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Arrintaas ayaana si weyn waxaa ugu ammaanay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo waqti xaadirkan Mahad Cambaashe u arka mid ka mid a saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada militariga Somaliland kuna sugan deegaanada dhaca bariga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka siyaasadda gebi ahaanba waxuu ka guulaystay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo, waxaana isbahaysi siyaasadeed uu la samaystay ninka lagu magacaabo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo gebi ahaanba la doonayo in meesha looga saaro maamulka SSC Khaatumo. Militariga Somaliland iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay ka hortagaan waqti xaadirkan ciidamada beesha Naaley Axmed ee doonaya in ay weeraraan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa la sheegay in dhowaan uu ka tegi doono magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dalkiisa Jabuuti waxay ku howlanaayeen in ay farageliyeen ama si toos ay usoo farageliyeen xaaladda ka taagan gudaha Somaliland, si gaara magaalooyin ay ka mid yihiin ama gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalooyin ay ka mid yihiin Saylac iyo Boorame. Halkaasina waxay doonayeen inay ka dhisaan jabhad la yidhaahdo Awdal State. Qorshahaasna waxaa si wada jira u waday, sida ay xoguhu tilmaamayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin waxaa jira ayaa laleeyahay wadahadallo xoogan oo ay ka shaqaynayaan qaar ka mid ah dowladaha gobolka, kuwaasi oo waqti xaadirkan aan la carabaabin. Waxaana wadahadalladaasi la doonayaa in lagu dhexdhexaadiyo madaxweyne Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Ciro ayaa marka hore waxa uu codsaday in wadahadallada ay ka dhacaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gebi ahaanba ka cudur daartay, waxaana taa cagsigeeda uu codsaday, sida ay xoguhu tilmaamayaan, in dalkiisa Jabuuti lagu qabto kulanka ugu horreeya ee dhex mari doona Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xafiiska madaxtooyada Somaliland waxay xaqiijiyeen in toddobaadka soo socda dabayaaqadiisa ama bilowgiisa la rajaynayo in Ciro uu u duulo magaalada Jabuuti, halkaasina si maqaam sare ah loogu soo dhoweeyo. Dowladda waddanka Jabuuti inta badan waxay la safan tahay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka shaqaynaysay sidii loo burburin lahaa Somaliland. Sidoo kale waxaa jira qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu kala qaybiyo guud ahaanba dadka iyo deegaanada Somaliland. Saddex maamul goboleed oo hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana la doonayey in Somaliland loo kala qaybiyo. Midka koowaad waa lagu guulaystay oo waa deegaanada dhaca bariga Somaliland oo laga hirgeliyey maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Si lamida qorshaha labaad waxa uu ahaa in deegaanada ka tirsan galbeedka Somaliland ama deegaanada ay degaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi ee gobolka Awdal laga hirgeliyo maamul la yidhahdo Awdal State.
Laakiin qorshahaasi hadda waxa u muuqdaa in gebi ahaanba Ismaaciil Cumar Gelle iyo dowladda waddanka Jabuuti ay ka laabteen, waxaana markaan wixii ka dambeeya xoguhu ay tilmaamayaan in lagu guulaysan karo in gebi ahaanba wadahadal toosa la dhex dhigo Somaliland iyo dalka Jabuuti. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxuu ku soo baxay siyaasi bisil, sidoo kalena u muuqda nin qaangaara. Gebi ahaanbana waxuu ka adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshayaashii ay la damacsaneed siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana Somaliland waqti xaadirkan ay ku dhowdahay in si toosa loo aqoonsado. Waynu arki doonaa kulanka Ismaaciil Cumar Gelle iyo sidoo kale madaxweyne Ciro haddii uu dhaco maalmaha soo aadan. Isla wararka kusoo kordhana halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, isla wararka madaxweyne Ciro ayaan ku guda jirnay. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inay ka shaqaynayso kulan ballaaran oo heer caalamiya, kaasi oo markii ugu horreysay dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Caqabado fara badan ayaa waqti xaadirkan ka taagan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, si gaara arrinta socdaalka ee e-visa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana waxay soo fargelisay arrintan, waxaana la doonaya ayaa laleeyahay in nidaamka e-visa laga wada hadlo, iyadoo oo Somaliland waqti xaadirkan caqabad weyn ay kala kulmayso nidaamkan oo ay soo rogtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale dadyow kala duwan oo u dhashay Somaliland ayaa ku xaniban qaar ka mid a garoomada caalamka, qaarkoodna waxa ay ku khasbanaadeen inay hoggaansamaan nidaamka e-visa oo ku khasbaya kahor inta aysan dalka soo gelin, marka ay wataan dadka Soomaalida ah baasaboorka ajnabiga ah, in ay jartaan ama qaab online ay ku jartaan viisada, lacag ku dhow $64 ay bixiyaan. Somaliland ayaa sheegtay in arrintan aysan shaqo ku lahayn, sidoo kalena aysan u hoggaansamaynin, laakiin dhibaato badan ayaa ka taagan oo xitaa mas-uuliyiintii Somaliland ayaa garoomada caalamka ku xaniban, iyagoo lagu xujeynayo in nidaamka e-visa ay raacaan. Arrintan ayaa si weyn waxaa maalmihii ugu dambeeyey loogu hadlayay baraha bulshada, laakiin dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay waqti xaadirkan inay ka shaqaynayso in arrintan isfaham laga gaaro oo Soomaaliya iyo Somaliland si wada jira hawadooda ay u maamushaan. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo wareejisay hawada Soomaaliya oo laga maamuli jiray xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, laakiin kolkii lasoo wareejinayay waxaa lagu heshiiyey in Hargeysa iyo Muqdisho labaduba laga maamulo, laakiin awoodda maamulka waxaa si toosa ula wareegtay hawada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaana laga maamulayaa. Arrintana Somaliland waa lagu qiyaamay sida ay iyagu sheegayaan, waxa ayna eedeyn culus u jeedinayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore u joojiyey wadahadaladii u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, laakiin mar kale waxaa la filayaa in wadahadalladaasi dib loo ambaqaado. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waqti xaadirkan saaxiib weyn waxay la tahay dhinaca Somaliland, waxayna doonaysaa in wadahadalladu ay noqdaan kuwo miro dhalay. Xogihii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in macquul ay tahay bishan marka ay dhammaato December wixii ka dambeeya in wadahadalladaasi ay qabsoomi karaan. Dowladda Imaaraadka Carabtan waxay isku dayeysaa in halkaasi ay dhexdhexaadiso Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Ciro waa nin bisil marka loo eego dhanka siyaasadda, sidii loo malaynayna ma noqon, waxa uuna qaaday tallaabooyin dhowra. Sidoo kale Somaliland ayuu kusii dhaweynayaa in aqoonsi ay ka hesho dalalka caalamka. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha ka soo baxa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhimanaya, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.